10 ruuxaan ku yidhi oo qofood intaan ognaha waaye, waxna waa soo bixi karaan xilli gaabana dagaalku uu istaagay.
Dhaawacuna waa imisa?
Dhaawacaan noo sheego ilaa 7 qofood waa. Weli sida la is hor fadhiya haa, xilli gaaban uu dhammaadaha ku yidhi dagaalkii waana la joojiyey. Waxaa lagu guulaystay in la joojiyo. Ciidanka dee boliisku saldhigoodii joogaan, xayndaabka saldhigga derbigiisay ku jiraan, halkaasay joogaan. Ayaguna dee meesha hoteelka Sahal iyo soonahaasay kasoo jeedaan iyo luuqyada xaafadaas dhan ay kasoo horjeedaan, ayagoo diidaya in meeshaas ganjeel laga baxsho.
Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya waxaan dhacay ee khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo magaaladii intaan oo xabado ay ku dullaceen bulshadii ku nooleed?
Maleeshiyaadka iyo cidda ka mas-uulka ah qaadane.
Hoteelka sooma lahan qoyska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug?
Haa, iyaga iskale, haa.
Hadda ninkan madaxweyne ku-xigeenka ka ah maamulka miyaanay la xiriiri karaynin idinku xabad ridin, xataa haddii maleeshiyada iskiin hor taagtay shaqadaad wadeen maantay iyo maalmihii lasoo dhaafay?
Madaxweynuhu waa ku jira xalka, waa ku jiray. Dhowahay Shabeelle, waana mahadsantii dhammaan madaxda shirkadda warbaahinta Shabeelle. Weri Cabdifataax, waa mahadsanta. Cabdisa, waa mahadsan tahay. Saakay abaaro 4tii aroornimo ayaa saldhigga booliiska Caabudwaaq waxaa soo weeraray maleeshiyaad hubaysan oo labadii bilood ee u dambeysayba ku hayay maaragtay arbushaad iyo dhibaato ku hayay dhismihiisii. Marka saasay xabadda ku bilaabay. Saldhigga saa la socota qayb kamida ayaa waxaa dhisayay hay-aduhu dhisaayeen, oo saldhigga booliiska qayb kamida la dhisaayey, oo mashruuc inta loo helay ayaa la dhisaayey. Derbigii wareegga ahaa ayaa waxaa kasoo horjeestay qolo degan, weliba dhulka booliiska qayb kamida degan oo Hotel Salaama la yidhaahdo iska leh, ayaa waxay dhaheen ganjeelka naguma soo jeedin karo, saldhigga ganjeelkiisa naguma soo jeedin karo. Waa laga diiday. Waxaa la yidhi saldhigga dhaqdhaqaaqiisa iyo xornimadiisa gaadiidku iska liidine booliiska iska leh. Ayagana waxay ka biyo diideen in saldhiggaas waddo weyn oo waxaa u dhaxaysa 25 ahaa u dhaxaysa saldhigga iyo hoteelka, iyo 30 weliba inay tahay malaynaa. Waxay diideen in saldhiggii laga soo jeediyo albaab oo waddadaas lagu soo jeediyo, ayadoo looldan leeyahay maxkamaddii degmada oo ku taala meesha in loo isticmaalo iridaas. Ay kasoo horjeesteen muddo 2 bilood ka badan. Waxay reeb waa la furaa albaabka iyo laga furi maayo. Taasa waxay keentay markii saaka la damcay in laga shaqeeyo in isku dhac yimaado.
Isku dhacan maxaa khasaaro oo ka dhashay, taliye?
Isku dhac ka dhashay khasaaro dhimashada dhaawac ah oo maleeshiyaadka iyo shacabka iyo ciidamadii booliiska lasoo weeraray intaba khasaara gaar.
Wadarta guud waa imisa dhimashadu?
Wadarta guud ayadoon weliba dee weli dagaalku maadaama uu xilli gaaban uu dhammaaday, waxaa lagu tilmaamaya ilaa 10 qofood inuu yahay dhimashadu.
Waa 10 ruux baa dhimatay oo labada
Waxna waa soo bixi karaan, waxna waa soo bixi karaan. Ilaa 10 ruux aan ku yidhi oo qofood intaan ognaha waaye, waxna waa soo bixi karaan xilli gaabana dagaalku uu istaagay.
Dhaawacuna waa imisa?
Dhaawacaan noo sheego ilaa 7 qofood waa.
Waa gartay. Rayidka miyay qayb ka yihiin tirada dhimatay iyo tirada dhaawacan?
Aha, labadaba waa ku jiraan dadka shacabka.
Dhinacyada dagaalamay oo booliiskiina iyo ragga aad ku sheegto inay maleeshiya yihiin weli waad is hor fadhisaa miya?
Weli sida la is hor fadhiya haa, xilli gaaban uu dhammaadaha ku yidhi dagaalkii waana la joojiyey. Waxaa lagu guulaystay in la joojiyo oo ay istaagto xabaddii istaagto, laakiin ciidanka dee boliisku saldhigoodii joogaan, banaanka saldhigga ugama baxsana, xayndaabka saldhigga derbigiisay ku jiraan, halkaasay joogaan. Meeshii lagu talagalay in ganjeelka laga bixiyey qofka uu sheegay halkaasuu joogaa. Awalna dee banaanka uma aysa bixin, ayaguna dee meesha hoteelka Sahal iyo soonahaasay kasoo jeedaan iyo luuqyada xaafadaas dhan ay kasoo horjeedaan, ayagoo diidaya in meeshaas ganjeel laga baxsho.
Marka magaaladii gudaheed caawa waa furin dagaal.
Xaaladdu waa degantaan ku yiri, hadda waa deganta xaaladdu, socodka dadka iyo shacabka iyo waa socdaan.
Laakiin mar walba xabaddu way dhici kartaa soo maa, haddii labada dhinac ay isdagaalay is hor fadhiyaan booliiskiinii iyo ragga aad sheegtay inay idinku soo duuleen?
Markaas waa dhici kartaa, laakiin hadda xaaladdu waa degantaa hore. Galabta waqti gaabana xabaddu istaagtay.
Hadda xaaladdu waa degantahay, nabad waaye. Saacaddan kula hadlayno dadka shacabka socodkooda iyo waa magaalada socodkeedu caadi waaye.
Ma wax waan baa socdaa oo la idinkula dhexgalayo idinka iyo qoladan kale?
Mar kasta de wax dhacaan dadku waa sax waaye, waa la sameeyaa dee in la dhexdhexaadiyo, laakiin wax lagu dhexdhexaadinaya ma jirinba. Saldhigga booliiska aan annaga iskale aan waa dhisanaynaa iyo ma dhisi kartiin oo horey u galeen ognahay inay bulshada rayidka, culummadii, maaragtay, cuqaashii, qof kasta oo halxaliyo waa gala barnaamijkaas, waana ka soo waa ka waayeen wax haba yaraatee xala waa ka waayeen oon ka ahayn inaan albaabkaas la furi karin bataatanba.
Dabcan waxa laysku haysta waa dhul, sida hadalkaada uu ka muuqdo. Marka yaa dabcan qaldanaan karaa? Ma laga yaabaa booliiskiinu idinku laftirkiina inaad qalad lahaan kartaan oo dhul aanad lahayn oo dad rayid ee leeyihiin doonaysaan inaad saldhigga ku balaaraysaan bilaa heshiis?
Annaga dhul iskuma haysano, waa saldhiggii booliiska degmada Caabudwaaq derbigiisii waaye. Marka maahan, waa xiran yahan ku erfeer, derbigu waa soo xiran yahan ku afarta koore waa ka xiran yahay derbigu. War waa ganjeelkii saldhigga waaye, halkaana usii jeedinaya uma sii jeedi karti maahane dhul kale maba laysku haystaba, haba yaraate layskuma haysto. Dhulka saldhiggu waa xiran yahay afkiisa koore.
Waayahay, laakiin Laakiin qolooyin deegaanka ka mid oo nala hadla waxay leeyihiin albaabka cusub ee loo bedelaya gedigan kale sheekooyin baa ku hoosduugan oo ah dhulka ka soo horjeeda in ugu dambeyn ay qoladan milkiyadda hoteelka le ka baqayaan in wax kala yimaadaan.
waa ganjeelkii waa laysku haystaa. Hoteelka meeshuu ka dhisan yahay waa saldhiggii booliiska waa. Dhulkii saldhigga oo booliiska oo xilligii burburka dhulka lagu soo sikada waaye.
Waa iska soo horjeedaan.
Marka waxa ku hoos jooga lama arko. Meel alla meeshii la rabaana loo jeedina albaabka, meel alla meeshii la rabaan maxaan u jeesan karnaa? Cid noo diidi kartaa, annaga nagu xukumi kartaa ma jirto. Albaabka oo maaragtay saldhigga meel alla meesha rabaa loo jeedin kara, waxaa ku hoos duugan iyo waxaa sheeka baraaley waay. Yaa noo diidaya haddaan waqooyi u jeesano, koonfur u jeesano, bari u jeesano? Yaa iskale horta? Soo saldhigga booliiska maaha.
Waayahay, laakiin dadku waxay isweydiin karaan idinkoo booliiskii ah haddii awood intaan la eg aada la kulmi kartaan, haddana sidee baad ku shaqayn kartaan?
Waa la shaqeynaa, annagu dowladaana, annagu maleeshiya maahin. Waxa hadda lala diraa dowladda waa ciidanka booliiska waaye. Ciidanka booliiskuna dowladda ka dambeysa marka.
Laakiin dhinac baa dhulka idinla dhigay sidaan wararka ku helino oo waa dhaqaajin kari weydeen dhinaca kale maleeshiyada idinkoo saldhigiina hortiisa lagu dagaalamay oo ilaa iyo caawa aad qirayso in lais hor fadhiyo.
Maya, de waa run, dagaalka saa ku bilowday, laakiin dee dowladdii Soomaaliyeed iyo ciidankii booliiska intii saldhigga joogtay markaas maahane, intii kale waana soo socdaan, waana imaanayaan, waana la dhisa albaabka.
Waa gartay.
Cid marti looga yahay iyo cid laga barya haba yaraatee ma jirto.
Yaa mas-uuliyadda
Laakiin dhowrkii askari oo meesha joogta waaye waxa maaragtay maanta dagaal ku qabsado.
Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya waxaan dhacay ee khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo magaaladii intaan oo xabado ay ku dullaceen bulshadii ku nooleed?
Maleeshiyaadka iyo cidda ka mas-uulka ah qaadanaya.
Idinkii booliis ka dagaalamay.
Waarankooduna waa jaranya weliba.
Laakiin idinkoo booliiskii dagaalamay dabcan biyo kama dhicinin qoryahaad sidateen.
Dhulka dowladda inaan difaacno, shaarka u haysana inaan dalka iyo dadka difaacno, tuuga dilno, la dagaalno, burcadda qabanno, hantida dowladda difaacno, waa shaqadeena waay. Marka maahan dee anagu maleeshiya waxaan ugu tilmaamaysa maaha.
Dabcan maleeshiya qolada kale ayaan ula jeedaa. Waxaan ku weydiiyey marka dabcan xildhibaano baa ka qayba soo maha milkiyadda dhulka iyo hoteelka oo baarlamaanka Galmudug ka tirsan?
Maya, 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 kama qaybaha, kama qaybaha.
Reer Ciid sooma
Haddaan lalahayn dee haddaan lalahayn dee gabadhu meeshay joogtaa, laakiin xildhibaanadu hadda annaga dagaal nagu soo qaadana maana arag inay mana joogto hadda ma ay joogto.
Laakiin iyada hoteelka soo maaha hoteelka iyada le Soo maahan.
Hoteelka qoyska iska lahaa.
Hoteelka sooma lahan qoyska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug?
Haa, iyaga iskale, haa.
Hadda ninkan madaxweyne ku-xigeenka ka ah maamulka miyaanay la xiriiri karaynin idinku xabad ridin, xataa haddii maleeshiyada iskiin hor taagtay shaqadaad wadeer maantay iyo maalmihii lasoo dhaafay?
Madaxweynuhu waa ku jira xalka, waa ku jiray inaan wax dhicina, waa ku jiray in maaragtay haba yaraatee wax shaqaaqa ah oo aysan meeshaas ka dhicin oo hormuud u ah waa oo ka shaqaynayay. Laakiin maleeshiyad hubaysan oo mooryaana oo aan ka amar qaadanayna shaqadaas iyo shaqaaqada bilow.
Waayahay, hadda rajadiinu maxay tahay marka? Maxaa xilliga kan ee qorshe ah oo socda oo dadku la wadaagi kartaa?
Wax socda oo aan shaqadeena inaan qabsanaan haba yaraatee ma jirto, shaqadeena qabsanaynaa.
Falkan dhacay maxaa gunaanudkiisa yahay?
Falka dhacay gunaanadkiisu waxa waaye in maleeshiyada meesha joogta laga qaado, la kala diro, haddii ay ka tegi waayaana awoodooda looga wado waayo. Wax kaloo xal looga yaraata ma jiraan.
Marka laakiin arrimahan dhan hal reer oo magaalada degan ayay kusoo laabanayaan heebta, soo maahan? Marka laga soo tago maleeshiya booliis inay dagaaleen.
War maleeshiya waay, maleeshiya waay. Reer wax la yidhahdo yaraata ma jiraan. Wax reera oo nala dagaalamay oo annaga dagaal noo haysaa ma jiraan. Maleeshiyaad raba inay shaqada dawliga hor istaagaan bis waay.
Waa gartay. Xaggiina dhimashada ma wax saraakiil baa ku jira?
Adeero, maya, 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 wax dhibaataa gaara ma jiraan.
Laakiin booliiska baa qaar idinka dhintay.
Ma maqal, mana jiraan.
10-ka ruux oo dhintay boqolada kale iyo shacab bay ahaayeen oo qura?
Dhaawacyaa jira maahan, annaga wax dhimashaa yaraata ma jiraan annaga ciidankeena gaar.
10-ka dhinta ma dhanka kale ah?
Maya, dad shacaba waaye, dad shacaba iyo maleeshiyaadka isugu jiraan.
Marka haddaanay dhankiina dhimasho jirin oo dhimashadaad dhehaysa ragga kale iyo shacab baa dhintay, soo macneedu ma aha rasaastiina inay dadkan 10-ka kor u dhaafaya dishay oo mas-uuliyadda idinka leedihiin?
Maleeshiyaadkaa dila.
Oo
Maleeshiyaadkaa dila, maleeshiyaadka. Annaga dhaawacyaa na gaaray, dhaawacan na gaaray maahan anagu dee.
Laakiin waxaad qiraysaa in 10-ka ruuxa dhintay idinkaanay qof idinkaga dhiman.
Annaga nagama dhiman. Dagaalkii wixii dhintay ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Adeero, adeer, annaga dee qadarta Rabbi xaggiisa ka timaada dee annaga maaragtay maahan inay waana dili kartaa, waana dili kartaa maahane dee inaan ku dhimanaa shardi maaha.
Madaxda sare ee Galmudug arrintan way la socdaan?
Cidaan la socon lama arko, adaaba la socdee.
Waaya, dabcan marka xal bay wadaan.
Nacam, haa.
Maxaa ku baaqaysaa ugu dambeyn?
Waxaan ku baaqaynaa shacabka inay istejiyaan, wax dhiba hogooniya ma jiraan. Dagaalkuna insha Allahu waxaan rajeynaynaa in intaas dhaafin. Waxaan rajeynaynaa in maleeshiyaadkaas loo caqli celiyo, meeshan laga qaado haddii Ilaahay idmo, shaqada dowladduna inay meeshaas ka socoto. Amaasanta socoto, amaasanta.